Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay maandooriyaha muddooyinkan dambe kusoo badanayay magaalada Boorama, waxaana uu bulshada ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada bilayska ee magaalada Boorama oo heegan ugu jira la dagaalanka maandooriyaha kala duwan ee xashiishada iyo khamriga oo lagu soo qarinayo cuntooyinka qowtul daruuriga ah. Sheekh Saaweer oo arrimahaas iyo arrimo kala duwan ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
Xalay waad ogeydeen saldhigga dhexe booliiska wixii la dhigay, soo maynad arkayn? Ilaa adduunka imka waxa weeyaan nin walba gacanta waxa ku sitaa waa la arkayaa len. Intaas oo kiishash baa la keenay oo khamri ah, waxaa lagu soo riday cuntooyinkii, haddii qashir la keenayey, haddii qudi la keenayey, haddii bul la keenayey, haddii raashin kale la soo qaadayey, wixii waxbaa ku wada dhex jira. War waxaa loo baahan yahay inaan baraarugsanaano, adduunku isbedelay. Wallaahi waxaa loo keenayana soo magaalada maaha. Xashiishadda dagaalku rasaastay khatarta way ka khatar weyn tahay baashaasi, ummadday baabiinaysaa, caqligay qaadaysaa. Caqligu markuu tagana nebigu wuxuu sheegay khamrida wuxuu ku tilmaamay umulkhabaa'if, xumaan oo dhan khamrida ayaa hooye u ah iyo wixii la mid ah, waa hooyadii xumaanta oo dhan. Caqligu markuu tegana qofku wuxuu doonuu samaynaya, taasaa ku soo badanaysa. Odhan mayna innagu dad baa inoo soo diraye, dadkeennaa soo qaadaya, dadkeenna dad baa idhahda muxuu ahaa waa la soo dirayaa, waar dadkeennaa doonaya waxaana keenaya, dadkii la soo qabtay waa lagu keenay. Ilaahay khayr siiyo nimanka booliiska ah, amiin dhahda. Booliisku waxaasay inaga hayaan, waxaasay inaga xajinayaan, waxaasay habeenay maalin u soo jeedaan, iyadoo la ogyahay noloshooda waxa ay qaataan waa $100 bay qaataan, wax ka yar bay qaataan. Ninka booliisku waa in lala shaqeeyo, waa in la isgarab taago, waa in la garab galo, waa in la caawiyo, waa in loo tilmaamo meesha wax jiraan. Xumaantaasaa la keenaya. Waxaa jirtay shalay Burco waxaa la qabtay, saad arkayseen, caano wax lagu soo daray ilaa 20 caagadood wax ku dhow oo baalahan muxuu ahaa jirikaanada waaweyn oo la yidhi caano la sameeyey. Afar baaba waxaa la yaabaa caano sax ahaaye, inta 16-ka kale waxaa lagu dareeyey kuwana lagu qasayaa oo geel geel baa la lahaa. Innagana ma waxaad u malaynaysaa in caano saafii cabno? Ya dadkaasi way naga xoolo badan yihiin, way naga geel badan yihiin, waa wax la hubadee. Bal innaga abaar baan ku jirnaa, caano unbaa baabuur sida xagga laga keena caanaha. War weli ma is weydiiseen? Weli ma aragteen boqolla geelo meel daaqaya? Bal baadiyaha yar tega, bal lo daaqaysa arka, bal adhi daaqaya arka, bal caanaha suuqa teg, waa geel waa lagu shubi, lo'dii way taallaa, waxaan xaggee la keenaya? Ma isweydiiseen? Ilaa caqliga loo baahan yahay. Ileen abaaraa jira. Anigu waan tagaa baadiyaha, waan tagaa meel kasta, wallahi waan u fiirsadaa, waan eegaa, weli ma arag xoolo dee barwaaqo daaqaya. Waayo markay barwaaqadu daaqayaan ee aad tagto adaa lagu lisi, ka kala kii martida loo lisaya, isma qari, nimcada isma qariso, meel kastay oolaysaa. Haddana waxaad arkuun baabuur yaacaysoo caanay sidaa la leeyahay oo dhaqaaqi karina. Caanaha waxaa iibiye magaaladana baba iibiya dadka baadiyuhu, dumar reer magaala iibiya. Dee meele ku soomaaleenna ma garanayno iyo maray meela iyo geelaa iyo lo'daa idinkaa soo baadhi dee. Dhadhankiiba caanuu caanihi maaha, waad iska garanaysaa, tacrif wa tunkir, dhadhankaa laga yaqaanaa. Bal caanaha kari, bal u fiirso caqliga Ilaahay ku siiyey, bal u fiirso. Subagiibaa wax lagu daray soo ma? Subagga waa la qishaa, saliid baa lagu daraa, malabka wax lagu daraa, maxaa lagu daraa? Sonkor baa malabka lagu daraa, caanihii baa la qishayaa. Caafimaadkii dadku markaasay noqonayaan, caafimaadkeena soo noqonayaan. Dadkan la leeyahay waxaasaa laga wada helay subag waa maxay? War dadkii maanta waxay noqdeen cabdudiinaar wa dirham, nin walba inuu shilin keeno unbuu doonaya, meel laga keenaya lama garanayo. Magaaladani caanahaas la sheegayna way jirtaa, waa lanaga helaya. Dadkeennu waa inaan u fiirsanno oon qabanno. Wallaahi haddaan waxaa u diyaargarowna baadhno waa la helayaa. War waxaan waxaa sida dad aan laga filayn baa sida maxkamadaha waa ka eegto, dumar baa waxaan sida Oo dumar yaad yaabaysaa, waxaan sida oo asturan yaad yaabaysaa. 4 bilood tusida oo ilmo yar nuujinaysa ayaa lagu qabtay bar hore. Mar hore maxkamaddaan joogayay, wallaahi bilah waad yaabaysaa moogta. Bal taa 4 bilood nuujinaysa ka warran, ilmo yara maxaad ma dembi buu gale? Caana muuna u baahnayn, naaskeedii inuu jaqo muuna u baahnayn. Markay ilmo nuujinaysay haddana balaada sida balada ka warran. Waa meel aan laga filayn buu iyuu socdaa baalkaasi, meel aan laga filayn buu socdaa. Cuntadii baa lagu soo daraya cuntada hadhow dhaaba haddii la sido ilaa inaga baadha mahna waa lagu ku dhex jiraa. War waxaasaa inagu soo kordhay. Waxaani inuu naga yaraadana moodina, waxaan uu sii badanaya, waa la soo wadaa uun. Laakiin dadkii cabbayey ee loogu talagalay magaaladay joogaan. Magaalada magaala joogta ya war magaala joogta. Magaaladaa la leeyahay waa meeshii aqoonta cilmiga la leeyahay, waa magaaladii aqoonta la idhaa, waa magaaladii cilmiga la idhahdaa. Marka la naseexinaye lagu qaldaya dad aad garhka taagayso, waa magaaladii aqoonta cilmi. Marka lagu dhahdo waad baranaysaa. Magaaladii aqoonta maaha, magaalada aqoonta maxaasay keentaa? Waa inoo duushay una, way adduunkuun bay inoo gashay. Waa dadkii aqoonta, waa wax inoo duulay dee, hawada inoo galay, hore u dhacay. Waar waa lanaga aqoon badan yahay, waa lanaga xoolo badan yahay, waa laga cilmi badan yahay. Meesha dhaqaalayaal aqoontu taallaa, caasimadaha yaallin wax walba, aqoonta iyo wax walba. Dadkeennii saa laynoo yaqaanay, sharafta laynoo yaqaanay, ee Awdal saa laynoo yaqaanay. Markaa waxaa mar walba la keena maal aawe sharaftii, aawe sharaftii diinteenna aawe? Meel kasta waa lagu soo wadaa. Burco waa saasaa loogu wadaa, waa xuduuddii oo dhan weyaan mogta, saasaa loogu wadaa. Meel kastay ka soo galaysaa waxani. Waar khamri Ilaahay baa xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay inaan waxaas ka diyaar garowno. Dhallinyartu hadday wallaahi sameeyaan koox koox, waa kii koox koox u dagaalami jiray marmare la odhan jiray, waa koox kooxa la odhan jiray. Hadday koox koox yidhahdeen kuwa khayr u socda hadday noqdaan, waxa way wada helayaan, soo ma? Maxaa loo waayay qola koox koox u socto khayra? Isagoo kubaddaba koox koox loo ciyaaro, kubadda isagoo la ciyaarayo koox koox, sawka loo muxuu ahaa adigoor tiimamka la sameynayo, sawka meelahaas. Wartana waxaa loo baahan yahay macsiyadani inaan u wada, inaan waxaan iska nadiifinno, inaan waxaan inagu aan iska qabanna loo baahan yahay, inaan waxaan u soo jeedna loo baahan yahay, oon inagu aan iska maarayno, oon booliiska garab galno oo waar booliiska la shaqeeya. Waxaan kusoo gabagabinayaa nimankaa booliiska la shaqeeya, nimankaa aan garab galno, hanu dacayno. War booliisku, dhallinyartu booliiska ha galaan, la shaqeeya, la gala. Wallahi waa shaqo, waa ummadda loo adeegaya. Ilaahay baa raasiqa, laakiin waxa weeyaan qofka ummaddiisa u adeega xasanaad buu helayaa.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.